Fasiraadda riyooyinka ma sahlana, waana cilmi ay dad gaar ah ku takhasusaan. Saynisyahanadu waxay sheegeen in qofku marka uu hurdo uu riyoodo, riyadaas badankeedana uu hilmaamo marka uu hurdada ka soo kaco. Laakiin ilaa hadda khubaradu ma aysan gaarin heer ay ku ogaadaan sababta keenta riyada iyo waxa ka dambeeya in maskaxdii qofka oo seexatay ay shaqadaas weyn qabato. Waxayse rajo ka qabaan in mar uun cilmigaas la gaari doono. Haddii aan u soo noqono mawduuceena ee ku saabsan fasiraadda riyooyinka, waxaa jira kuwo ay tahay inaadan fududaysan. Waxaana ka mid ah 10kan waxyaabood oo haddii aad ku riyooto ah arrimo aan la yaraysan karin. 1, adigoo duulaya. Haddii aad ku riyooto adigoo duulaya, micnaheedu waa inaad isku dayayso gaaritaanka yool wanaagsan oo dhanka nolosha ah. Marka aad riyadan aragto, ha yaraysan, fadhiga ka kac oo ku dhaqaaq horumarkaaga. 2, biyo daadanaya. Riyadaada haddaad ku dhex aragto biyo cad oo hoobanaya, waxay ka dhigan tahay inaad bilaabayso nolol cusub oo ka duwan sidii hore. Waa calaamad ku tusaysa in maskaxdaada ay doonayso xaalad nadiif ah iyo inaad ilowdo waxyaabihii dhibka ahaa ee ku soo maray, adigoona ugu gudbaya marxalad wanaagsan. 3, haddii aad ku riyooto ilkaha oo ku daadanaya. Dadku badanaa waxay sheegaan in riyada ku saabsan ilkaha daadanaya ay sheegayso duqnimo, laakiin taas ma ahan xaqiiqda dhabta ah. Khubarada cilmi nafsiga waxay qeexeen in riyada ilkaha kaa dhacay ay muujinayso inay jirto cabsi noloshaada deris la ah, loona baahan yahay inaad iska saarto. Sida ilkaha marka ay halaabaan loo bixiyo, adigana iska bixi walwalka iyo naxdinta. 4, haddii aad ku riyooto dhimasho. Riyada dhimashadu ma ahan sida mararka qaar loo fasiro oo lagu sheego inay tahay cimri dheeri ama inuu qofku guur u soo dhow yahay. Waxayse si toos ah kuugu bidhaaminaysaa inaad furato bog cusub oo nolosha ah, adigoo ka gudbaya marxaladihii hore ee jahwareerka ahaa. 5, haddii aad ku riyooto adigoo uur leh. Riyada ku saabsan qofka oo uur leh waxay muujinaysaa inay kuu soo socoto hanti badan iyo inaad gaari doonto horumar weyn oo dhanka nolosha ah. Uurku wuxuu saadaalinayaa inaad mustaqbalka heli doontid mashaariic aad u waaweyn. 6, guryaha. Haddii aad ku riyooto adigoo dhex wareegaya guryo qolal badan leh, waxay ka dhigan tahay inay ku dhibayso xasuus xun oo maskaxdaada ku dhex fogaatay. Isku day inaad xasuustaas aqoonsato, kadibna xal u raadi sidii aad isaga tirtiri lahayd. 7, haddii aad ku riyooto lacag. Weligaa ma ku riyootay adigoo tirinaya lacag badan oo aad heshay? Marka adigoo faraxsan aad soo kacdayna, ma weysay lacagtii oo ma isweydiisay meesha ay aaday? Ma is ciishay oo ma soo xasuustay sidii aad ugu faraxsaneed riyada dhexdeeda? Haddaba riyadaas micnaheedu waa inaad leedahay nasiib badan, waxyaabo aad nolosha ka rabtana ay kuu suurtageli doonaan. 8, ma ku riyootay dab? Riyada dabka waxay leedahay fasiraad kala duwan, waxayna ku xiran tahay mar walba siduu dabka ku bilowday. Haddiise aad ku riyooto adigoo dab shidaya, waxay ka dhigan tahay inay jirto arrin aad ka xanaaqsan tahay oo aad go'aan qaldan ka gaari rabto. Riyada sagaalaad ee ugu dambaysa, ma ku riyootay adigoo qaawan? Haddii aad ku riyooto adigoo qaawan, waxay muujinaysaa in sirtaada la fashil rabo oo aad ku ceeboobi doonto arrin. Haddii qofka qaawan ee aad ku riyooto uu yahay qof kalena, waxaa laga yaabaa inaad ogaan doontid run kaa qarsooneed.